Nadiif waa hooyaday. Markaan yaraa waan ka caroon jiray oo inta badan su-aal baa daba taagnaan jirtay. Waxaa la odhan jiray, qofkan maxaa loogu yeerayaa magaca hooyadiis? Mawacal baa la odhan jiray, maogti qofka aan aqoon ku lahayn. Kan waxaa la leeyahay Maxamed Cabdiqaadir, Maxamed Yuusuf, Maxamed Faarax ama Axmed hebel. Waay qofkan magaca hooyadiis loogu yeerayaa Maxamed Nadiif, isaga mawacal baa? Dadka aan ku aqoon su-aasha marka waa dhibsan jira.
Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Marka laga hadlo dhaqankeena Soomaaliyeed, waxaa laga sheekeyn karaa sheekooyin fara badan oo dhex yaalla dadka Soomaaliyeed, oo qof kasta oo Soomaali ah haddii la wareysan lahaa waxaa gudihiisa ka guuxaya, waxaa laga yaabi lahaa dad badan oo Soomaaliyeed inay wacyi iyo waano ugu filnaan lahayd. Maanta barnaamijkeenna waxaan ku marti qaaday Maxamed Cabdulaahi Kooshin, oo ah nin saxafi ah, qoraa ah, arrimaha siyaasaddana aad iyo aad uga faallooda, islamarkaana ka tirsan ururada saxaafadda waddanka. Maxamed muddo dheer ayuu ka shaqaynaya saxaafadda. Barnaamijkanna waxa uu nala wadaagi doonaa qisooyin u gaar ah oo ka soo maray waayihiisii nolosha, oo ay ugu horeyso calaamadaha iyo tusaalooyinka laga qaadan karo barbaarkiisii, korriimadiisii iyo waaye aragnimadiisa. Maxamed, soo dhawow. Aadaan ugu faraxsanaa runtii inaan kula kulmo, saaxiib.
Aad baan ku faraxsanaa sidoo kale.
Aad iyo aad. Soo dhawow, Maxamed. Waxaan ku bilaabaynaa, Maxamedow, waa kuma horta Maxamed Cabdulaahi Kooshin markaan ka sheekayno qofka uu yahay?
Ayaal, aad baa mahadsan tahay. Sharaf iyo karaama ii tahay inaan maanta Ha Noolaato oo aan muddo ka mid ahaa dadka dhegeysta ama daawadaha in laygu casumo, sharaf gaar ay tahay. Adigana waxaan rabaa inaan kaaga mahad celiyo runtii mas-uuliyadda gaarka ah, isxilqaanka aad samaysay iyo shaqada guud aad u haysay shacbiga Soomaaliyeed iyo adeegan oo ah runtii adeeg aad iyo aad muhiim ugu ah dadka Soomaaliyeed, taariikh badan iyo wacyigelin badan iyo waxbarasho iyo wax fara badan oo macluumaad ah dadka Soomaaliyeed inaad la wadaagtid. Shaqadaas waa kaaga mahad celinaya.
Aad umahadsanta, Maxamed, soo dhawow.
Su-aasha haddii aan jawaabteeda usoo laabto, Maxamed Cabdullaahi si kooban horta waa miskiinkan weye. Kooshin waa iska naynaas, laakiin magacayga saxda ah waa Maxamed Cabdullaahi Cali Mukhtaar weye. Magacan Kooshin wuxuu ku yimid xilligii saxaafadda naynaas baxday weye. Isaga waxaa laga yaabaa marka ama ay u badan tahay inuu kaygii saxda ahaa ku xog batay. Marka waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo. Waxaa ila dhashay gabar, laba gabdhood baa ila dhashay aniga. Waxaan ahay aabe shan caruur ah Ilaahay uu ku irsaaqay.
Maasha Allah.
Waxaa weeye runtii magaaladaas Gaalkacyo ayaan runtii ku dhashay. Aabbahay wuxuu ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka cirka. Runtii waxa weeye nin hambal ah, haddii Alle kuu roon yahay, kasoo shaqeeyey saxaafad muddo fara badan, qaybahooda kala duwan sida TV, idaacad iyo raadiyo intaba iyo jaraa'id intaba kasoo shaqeeyey. Intii dambena siyaasadda kulaalayay, aaminsan runtii shaqo la qabto midda ugu fiican inay tahay dadka in loo adeego, siyaasaddu inaysan been ahayn. Ayaantan dambena kulaalayay siyaasadda Soomaaliya. Marka si kooban haddaan kugu sheego.
Macluumaad nagu filan waay. Maxamed, waa mahadsan tahay. Aniga adiga saxaafadda isku naqaynay muddo dheerna, saaxiibo waa nahay runtii, hadda nagu filan. Laakiin laysma wareysan oo markay timaado waxaa yidhahdaa Soomaalidu isma wareysan.
Laysma wareysan.
War badanaa naga maqan oo nin walba warkiisa haddii la ogaan lahaa wax badanaa hagaagi lahaa.
In lagu dhiirada u baahan tahay.
Marka dhibaatada Soomaalida haysato waa kala warlaan waaye. Waa kala warlaan maahane, Soomaalidu ma taqaanaa isma necba. Laakiin marka haddaan ku bilaabo, Maxamed, sheekaad leedahay ku saabsan saad u kortay, ilmo koray aabihiis isagoon aqoon, aabihiis arag. Sheekada bal iga sheekee, see ku dhacday?
Ayaan waa mahadsan tahay oo runtaa oo in lagu dhiirado niyo qofku noloshiisa inuu si dhaba uga sheekeeyo waxay u baahan tahay geesinimo dheeraad ah
iyo kalsooni.
Iyo kalsooni bay u baahan tahay laftarkeeda. Xaqiiqadana runtii dadka Soomaalidu waxay u badan yihiin inay ceeb u arkaan. Runtii aniga waxaan ku dhashay Enyaanlow, magaalada Gaalkacyo ayaan ku dhashay. Aabbahay annaga wuxuu nolosheena ka baxay, uu ka tegey, wuu naga safray. Runtii dhimasho ma ahan, anoo jira 6 bilood. Hooyo waxay dhashay laba gabdhood, kheyr Allaha siiyo. Hooyaday halkaanaan ka salaamayaa, Nadiifo Xirse Cali Ilka Yare. Kheyr Allaha siiyo, caafimaad taamray, cimri dheer baan u rajeynayaa hooyaday iyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan.
Aad iyo aad.
Ayaanla marka waxaa dhacday, hooyo waxay dhashay aniga iyo laba gabdhood bay dhashay. Labada gabdhood marka gabar baan isku aabba ahayn, way naga weyn tahay, Fartuun baa layihahdaa walaasha, iyadana waa salaamayaa. Way nooshahay, Gaalkacyo haddaan ku ogahay. Gabadha kale Fahma isku hooyo isku aabbaan ahayn, Allah u naxariisto, way dhimatay. Marka waxaa dhacday gabadhaas 2 sano iga weyneed aniga Ayaanlow. Aabba wuu tegey, ma nagu soo noqon. Markii aan dhashay anoo 6 bilood jir uu naga soo tegay, Gaalkacyo naga soo tegay runtii. Si guudna Ayaanlow haddaan kugu warramo, aabbahay wuxuu ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qeybta ciidanka cirku ahaa. Waxay taariikhduna baraysaa Ayaanlow, burburkii dalka Soomaaliya ka dhacay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meel kastoo ay joogeen, ama Boorama ha joogaan, ama Hargeysa ha joogaan, ama Garowe ha joogaan, ama Bare ha joogaan, ama Nugaal ha joogaan, meel walba ciidanku way ku guursanayeen moogta. Marka ilaa hadda waqtigan la joogo dad baa israadiya Ayaanlow.
Waay, marka askartu meel kastay tagaan waa ku guursanayaan, waana lasii bedelayaa.
meel kasta Waa lasii bedelayaa. Burburkuna kuma basi jirinba oo dowlad dhan, qaran dhan baa naga dumay Ayaanlow.
Waa run, oo la kala cararay oo aad iyo aad.
Qaran dhan baa naga dumay. Waa la kala cararay, waa la kala irdhoobay.
Tusbax furtaa la
Ha, waa sababta BBC da ay u samaysay barnaamijkii baafinta ahaa. Inkastoo hadda social media ayna caawiyeen, laakiin Ayaanlow dad baa ilaa haddana aan ishelin, dad baa ilaa haddana isbaafinaya. Waana runtii saameyntii ka dhalatay fatahaadaha iyo soo saameyn kama dhashaan, qaran dhan baa naga burburay Ayaanlow.
Waay waay
Marka marxaladaas runtii aabbahay uu qayb ka ahaa. Ma nagu soo noqon, colaado badan baa gada iyo dagaalla iska dhacdhacay. Runtii inuu dhintaan mudni Ayaanlow.
Marka xilliga adiga aabba aada isweynaysaan oo 6 bilood aad jirto, waa xilli hadda dowlad ay jirtay oo nidaam uu jiro oo aan weli dalku burburin. Marka waqtigaasaa goormaad dhalatay?
Waqtigaasuu naga soo tegey 1988-kii.
Ayaad dhalatay?
Ha.
Waay.
Marka Ayaanla wuu naga soo tegay aabe. Wax yar kadib burburkaaba dhacay. Burburku markuu dhacay waxaa dhacday Gaalkacyo annagu aan joognay dagaal baa ka dhacay labada dhinac. Gaalkacyo taariikhdeeda waad ka warhaysaa. Waan qaxnay. Anugu dhinaca shishaan runtii aan u dhashay, dhinaca Puntland hooyada kasoo jeedaa. Marka waan qaxnay, qaxiina guud ahaan dalka oo dhan baa waxaa ka dhacay runtii burburkaas uu saameeyey. Waxaa kaloo dhacday in la kala xirmay oo laisku gudbi waayey oo qabiil kasta uu aaday deegaankiisa. Marka marxaladaas runtii hooyo way raadisay, aabba way raadisay, marar badan bay raadisay, way wacday. Runtii waxaan ku ammaanayaa hooyaday inay runtii gudatay mas-uuliyaddii aabbanimo iyo tii hooyanimo labadaba iyaduna inay gudatay. Aabba way raadisay. Baar ree Baar Dheer uu ahaa markii hore aabe. Taar badan bay u dirtay, xiriir badan bay raadisay, laakiin way ku guuldaraystay runtii inay hesho.
In la helo.
Isagiina nalama soo xiriirin. Marka waxay hooya aamintay inuu dhintay, maqrat.
Waay. Wax macluumaada hooyo ma ka haysay aabe?
Waxaa cajiib ahayd Ayaanlow, hooyo waxay ii sheegtay aniga magacayga oo Maxamed ahaa, magac ma ilaa magaca saddexaad afraad bay hays oo aabba ah, Maxamed Cabdullaahi Cali Mukhtaar. Marka aabbahay wuxuu lahaa ninaas leeyahay Dhega Weyne, ciidanku ahaa.
Marka naanaysta ma hayn?
Ninaastaas way hays.
Waa hays, Dhega
Hooyo way hays iyo inaan ahay nin Mareexaana oo reer Xasan ah, intaas hooyo hays.
Intaas buu haysay. Adress kugu filan waay haddii wax la raadinayo. Macluumaadka ugu fiican oo Soomaalida heli karta waa intaas.
Ha, ma aad u dadaasho wallahi.
Intaas buu haysa hooyo.
Ha.
Waay.
Waxaa cajiib ahayd marka Ayaanlow, waan rabaa inaan mashiin gareeyo ama xuso. Aniga Gaalkacyaan ku barbaaray, wax ku bartay. Waxaa weeye ciyaalka qur-aanku magac bay ii bixiyeen. Actually waxaan jeclaa xataa macallinkayga inuu ahaa, khayr Allaha siiyo, abtigay Macal Cabdi baa la yihahdaa, caan weeye runtii, Soomaaliya dhan caan buu ka yahay, nin wadaada oo qaari ah oo dad badan soo saaray, ardo badan soo saaray oo dadka qur-aanka saara wey runtii. Aad iyo aad baan halkaa uga salaamayaa, Ilaahayna caafimaad baan uga rajeynayaa, wuu yara xanuunsanaa maalmahan. Maxamed Nadiifaa laygu yeeri jiray aniga.
Maxamed Nadiifo.
Markaan yar ahaa.
Waay.
Marka macalinka inuu weliba Macal Cabdi inuu i bixiyaan umalanaya weliba, ma fahamti? Macalinka abtigeena wuu ahaa. Hooyaday iyo macalinka ilma abti ilma ida wey, wiilay gabar walaalaa kala dhalay.
Waay.
Baaskiil yar buu wadan jiray, waa ku riixi jiray. Marka ani macalinka saaxiib gaara ahayn, baaskiilkana waana caawin jiray. Marka magaca Maxamed Nadiifo, Nadiifo waa hooyaday. Markaan yaraa waan ka caroon jiray oo Inta badan su-aal baa daba taagnaan jirtay, waxaa la odhan jiray qofkan maxaa loogu yeerayaa magaca hooyadiis, mawacal baa la odhan jiray maogti qofka aan aqoon ku lahayn.
Ha.
Kan waxaa la leeyahay Maxamed Cabdiqaadir, Maxamed Yuusuf, Maxamed Faarax ama Axmed hebel. Waay qofkan magaca hooyadiis loogu yeerayaa Maxamed Nadiif, isaga mawacal baa? Dadka aan ku aqoon su-aasha marka waa dhibsan jiray aniga, maadaama aan aabahay aan arag xilligaas.
Marka Ciyaalku waa kugu bullying garaynayaan.
Waa kugu bullying garaynayaan, haa. Hadda laakiin waqtiga hadda la joogo, qofka Maxamed Nadiif iraa dadka waa ka jecla, sababta waxa weeye waa dad unique ah.
Yaqaan waaye.
Runtii, qof aan dugsi quraan isla dhigan jirnay Weeyaan.
Qofku yaqaan waaye, qofku yaqaan Aad iyo aad ayaa garan kara. Ayaa garan kara.
Marka waxay ahayd
Waana xanuunka ay marayaan inta badan ilmahaan aabahood markaas war ka haynin.
Aan warka hayn.
Laakiin adigu ma ogid dadaalka hooyo ay bixinayso iyo aabba inay raadisay, ma garan karaysid.
Ma garan kartid. Ma garan kartid, ma garan kartid, ma garan kartid.
Marka saasaad ku kortay.
Marka saasaan ku koray runtii, halkaasaan ad wax ku bartay, noloshayda inta badan aan ku qaatay, dugsi hoose, dhexe ilaa secondary. Kadib baa waxaa dhacday ayaan low qisadii, qisada cajiibkaa tan weeye, waa sida aan annaga iyo aabba isku helnay.
Taasaa sheeko kale leh.
Sheeko kaloo cajiib ahaa.
Waay.
Hiraadii 2002dii bay ahayd baan jeclahay, 23 sano ka hor bay ahayd markii aan aabba helnay. Horta dee tolku waa degaan Gaalkacyo, waa la degaa, waa lagugu ogyahay, waa lagu soo salaamaya, waa lagu tirsanayaa meel walbo la joogo. Warbixinteena waa la hayay, dad ehelkaaynu soo booqan jiray oo aan iska warqabnay way jirtay. Laakiin areadaa Mudug degan oo aan reegada ahayn, laakiin aabba iyo familki qoyskii hoose xiriir iyo contact lamaana lahayn. Technologygan iyo telefonadan iyo iska warqabkaana runtii ma jir. Laakiin dad aabba marka hore ama ciidanka la ahaa ama yaqaanay, annagana meesha nagu ogaa oo na soo salaami jiray oo naga warqabay oo korkaa naga tirsanayay oo aan iska warqabnay runtii way jirta.
Waay, laakiin xog lagama hayo aabbe wax macluumaad ah.
Ma jirto, ma jirto, macluumaad lagama hayo.
Marka hooyo
Sida keliya xog lagu heli karo waxay ahayd in xagga inta laga soo tago Gada la yimaado, markaasaa xaaladiisa la ogaan kara. Qof shaqadaa ku qabanayana ma jiro haddaad adigu aada samayn.
Cid Gada ka imaanayso, Gaalkacyo imaanaysana ma
Ma jirin. Marka waxaan galay meel lagu barto farsamada gacanta oo ah korontada. Hiraadii 2002dii, 2003dii meel ahayd baan jeclaa. Marka xaruntii saan u dhiganayay, Ilaahay markii macallimiintii xarunta dhigaysay baan sheekadooda iska dhegaystaa intaan shaqada wadnay. Marka xirfado ka kooban baa waagaas baran jiray oo sida typeka ka mid ahaa oo aan ka qalin jabiyey oo ii sahlay runtii computerka inaan si fiican u qaraaco, xataa anoo kula sheekaysanay aan si fiican u qaraaci karo. Mostly dadka typeka barta markay computerka aadaan, keyboardku aad buu ugu sahlan yahay.
Aad iyo aad.
Marka xirfadii labaad oo aan isku dayay inaan barto bay korontadu ahayd. Xaruntaasaan tegey. Marka nimankan xarunta iskale waxay ka sheekeeyaan Baar Dheere iyo Luuq iyo Gedo iyo Garbahaarey iyo bay aad uga sheekeeyaan.
Waar macallimiintii.
Waa nimanka macallimiinta iyo dad kale oo caylala ah oo saaxiibala ah oo u yimaado. Marka maalin baa waxaan ku wariyey, war dhahay, meeshaan aad ka sheekeynaysaan, dhulka aad ka sheekeynaysaan, oday duq aabaha ayaa laga sheegi jiray. Duqaas ma taqaanaan magacaas le? Cabdullaahi Cali Mukhtaar ma taqaanaan? Markaas waxay yidhaahdeen, ma Cabdullaahi Cali Mukhtaar Dhega Weyne? Ha, mareexaanka reer Xasanka. Markaasaan ku wariyey, ha, say dheheen, ma ninka reer Yuusuf Haaruunka Abtidoonka? Markaasaa, may, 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 iskuna sheegi maynaan ku
Information badanaa lagu siiyey.
Ha.
Information Macluumaadka faraha badan ima qorna.
Macnaa ma ogi aniga. Ree Yuusuf iyo Abtidoon iyo Haaruun iyo waxaas waa detail hoose. Ma garanin aniga, ma garata, laakiin magaca koro reer Xasanka.
Waa zaa'idaa tiri taas.
Ha, marka waxaan u malanayaa laba qof inaan kala sheegin aan ku uri. Ninka sheegaya waa reer Xasan baa ma Say dheheen, war waa waalan tahay, jifidaada weeye, qabiilkaaga weeye, waa sabkalaankaaga weeye, ninkaan adeerkaa weye, ninkaan abtigaa weye, ninkaan adeer baa u tahay, ninkaan dadkii meesha fadhiyo o dhan waxay noqdeen family hoose cajiib.
Aad iyo aad.
Qisadii qisa film Hindi oo kale igu noqoto, waa qaadan waayo aniga. Markaasaan waxaan suurtagal maaha, sheekadan suurtagal maaha baan ku uri. Hooyaan u sheegay arrintii iyo abaayo. Abaayo Ilaahay ha u naxariisto, way dhimatay walaashay, qof aad iyo aad u wanaagsan oo iga tol jecel oo iga naxariis. Gabdhuhu waa ka naxariis badan yihiin wiilasha ayaan lo inta badan ka naxariis badan yihiin, qof aad u fiican bay Ayagana haa, aad bay u naxariis badan, u naxariis, khayr Allah siiyo.
Iyagaana ehelkooda raadsado inta badan.
Walaashay, aabbaha jecel.
Iyada aabbaha jecel oo aabba raadiska fiican.
Gabdhuhu cajiib weeye. Aniga shan caruura Ilaahay siiyo, gabadhaa igu runtii contact iyo xiriir badan oo aabbaha ku hayso.
aad igu
Afarta wiil waxaa laga yaabaa inay waxay rabaan inay kala hadlaan, laakiin iyadoo caafimaadkaaga, xaaladaada, farxadaada, ma garata, creme bay madaxa kuu marinaysaa, lugahay kuu duutuujinaysaa, ka naxariis badan runtii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ilaahay baa naxariistaa ku abuuray. Marka gabadhaan u sheegayo, markaasay tiri, arrintaa ma dhacdahaa? Oo markaasay tiri, kaale nimankii ig waa u keenay. Way casuntay, qaday u samaysay, neef bay u qashay, soo dhaweysay.
Xog dhammaystiran bay ka qaaday. Anigu waxay brief bay ahayd. Weli aniga shaki baa igu jira suurtagalnimada arrintan si isugu aad aadayso. Marka waxaa dhacday in hooyo arrintii loo sheego, hooyana arrintii markii soo gashay adeerayaal iyo dad familka la baro. Inaan waagaas telefon ma jirin, ayaan taar baan tagnay, taar. Marka hooyo bar erey ku ogeyd, Luuq buu joogaa xilligaas aabe. Luuq waa taar loo soo diray. Marka Luuq baan ka helnay. Hooyo way la hadashay, codkiisa maqashay, waxay tiri waa Cabdullaahi Dhega Weyne. Way xaqiijisay.
Codka aan maqlayo.
Codka aan maqlay oo Cabdullaahi Dhega Weyne tiri. Bes.
Hooyo wax u qorneyd marka inuu dhintay ayay malaynaysa.
Hooyo haa, Saasay diiwaan gelisay runtii. Muddo aad u dheertay qofaan aadan warka ahayn markaad raadisayna waxa weye cid xog ku siisa aysan jirin, faamilkiisiina markaas aadan dad badan ba aadan ka aqoon, isku deegaan aydan ahayn, shaqa isaga meesha ay keentay, marxalad noocaas ay ahayd runtii.
Aad iyo aad.
Marka waxaa dhacday anna waa la hadalnay. Aniga marka waa caraysana ayaan aadaan u caraysana.
Maxaad u caraysan tahay?
Waxaan ka caraysanahay, is leeyahay see ku dhici kartaa qof nool oo inuusan idin soo raadin? Dadkan ka dhalatay waa dad noocee ah? Intaasaa jirtaan, da'daasaa jirtaan, maxaa ku dhacay dadkan? Isaga xataa haddii uu khaldamay, mee dadkii kale oo isaga la dhashay?
Aabaha oo nool.
Inkastoo dee burburku Wax badan dal dhan baa naga burburay.
wax badan keenay.
Ilaa hadda waa nin kulahaa dad baa israadinaya ayaan dal dhan baa burburay.
Marka waxaad u caraysan tahay waxa waaye xanuunkaad maraysaad ogeyd, aabala-aantaad maraysaad ogeyd, ciyaalnimadaadii, duruuftaad maraysaad ogeyd.
Xanuunka iyo ciyaalka xaafadda laftirkooda waa ku lahaa magacii Maxamed Nadiif oo laygu balongelin jiray oo wixii oo dhan baa mataqaanaa maskaxdayda ma garatay?
Waa dareemi karaa.
Maxaa pressurekaas adiga aad xaq ugu yeelatay inay kugu dhacdo?
Maraysaa.
Waayo ay hooyada inay sacrifice intaa ay samayso ay xaq ugu yeelatay?
Hooyo dib uma guursan marka?
Hooyo way iska dee shareecadaba ka fasaqaysa. Muddadaas dheer culamay u tagtay, ninkii inuu dhintay baa loo diiwaangeliyey, waa laga fasaqay. Kadib oday kale oo abtigaya guursaday, waxba uma dhalin, waa kala tageen. Intii ka dambeysay nolosheenay la harjadisay, waxbarashadeena iyo runtii bes. Gabadhii marka aabe marka wixii ka dambeeyay 2002, 2003, 2004 teleefanaa bilowday. Xiriirkeenu joogtuu ahaa aabe. Teleefanaa soo baxay, madooba dheere iyo 3310 iyo waa isticmaali jirta ayaan loo malanaya markaad wariyaha ahayd.
Telefoonada ugu horreeya, ugu horreeya.
Marka xiriirkeenu joogtuu ahaa.
3310 ugu horreeya.
Gabadhaa weliba aad iga naxariis iyo contact badnayd oo aaba lacag u diri jirtay oo maasha Allah. Ayaanla waxaa dhacday marka 2010-kii aniga horta sinis 2007 warbaahintan ku biira dagaalkii maxkamadaha xilligeedii.
Marka hadda nin aabihii helaa tahay oo adresskiisu waa saxan yahay.
Xilligan Haa.
Marka waa is hubtaa.
Qisada kale cajiibka waxay tahay marka saas xaafadda ku bilaabay.
Waay.
Inta badan ayaala marka wariyaasha la wareysanaya ama fanaaniinta waxay dhahaan anoo yar baan Caw ka dhegeysan jiray, anoo yar baan Cabdisalaan Hareer dhegeysan jiray, anoo yar baan saas ahaa, saas ahaa, ama anoo yar baan Khadradda Har dhegeysan jiray. Allah u naxariisto. Kulley wixii dhintay, inta noolna Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo.
Aad iyo aad.
Inta badan hiwaayadda la xiriirta mihnada meediyaha iyo saxaafadda, dadku backgroundkooda hore waxay yidhaahdaan waa waxaan jeclayn. Anu maba jeclayn ayaan labo weligii idaacad ma dhegeysan, maba jeclayn, ma raadin jirin. Laakiin waxaa jirta xigmad odhanaysa dad badan waxay dhintaan. Hadda qiimeyn la sameeyey iyo statistics ay jaamacado badan ay sameeyeen, waxaa la ogaaday dad badan inay dhintaan iyagoon ogeyn waxay ku fiican yihiin. Ma fahamtay? Hadda adiga ayaan la inaad journalist taha oo journalismka iyo waraysyada jeceshahay, ha noolaato programkana abuurtay, waqti aad gelisay. Waxaa laga yaabaa dhakhtarnimo inaad uga fiican tahay ama engineer inaad uga fiican tahay ama dabaasha inaad uga fiican tahay, laakiin inaad tijaabadeeda aad helin.
Aan la ogaanin mar hore.
Maada ogaan, haa.
Laakiin qofka hobbigiisa waa yaqaanaa, ugu yaraan waxbuu jecel yahay, wax kaloo ka shaqeeyaa. Laakiin waa kusoo duxaan wuxuu jecel yahay.
Exactly, ha, exactly. Talent kale wuu kugu jiri karaa, laakiin muhiimadda waxa weeye waxaa ka shaqeynaysa inaad jeceshahay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo Marka miidiyaha ninaan saaxiib ahayn baa idaacad ka shaqayn jiray, Codka Nabadda, oo rag badan oo aad garanaysid baa xilligaa joogay, Nuux Muuse iyo Maahir Jaamac Aadan iyo magarata.
Waa run, waa sax. Si fiican, asxaab bay ahaayeen.
Asxaab ahaa. Fantastic. Isaga laftigiisu inuu xilligaas Codka Nabadda joogay mise maybe Daljir buu joogay.
Ismaan Xasan Cali.
Ha, Codka Nabadda markaa joogay isaga laftigiisa.
Fantastic. Daljirna maraan ku ogaa. Bilowga.
Ha, Daljir ka shaqayn jiray, ha. Marka waxa weeye waxaa dhacday marka maalin buu wuxuu yidhi narration samee, idaacaddan ku buubuuqan jirayo. Dadka idaacadaha ka shaqeeyana unique bay ahaayeen, aad baa loo jeclaa, waa la xiiseyn jiray. Sidaan hadda warbaahintu ay u farabadatayna ma ahayn. Xataa inaan wariye noqoto process dheer bay qaadan jirtay.
Marka hore
Inaad magaca samaysid process dheer bay qaadan jirtay.
Aad iyo Waay, xiriirinta hees ka deji, hees saar.
Muddaa narrationka lagugu haynayaa. Hees saar, hees ka deji.
Howlaad maraysaa.
Hawl ba dheer. Waana la tartami jiray ayaan.
Waa sax.
Talent baa jiray. Wallahi waxaan xasuustaa waxay ahayd warbaahintu inkastoo Horn Africa ay ahayd hooyadii saxaafadda, xataa midda gobolada waxaa xasuustaa ayaanlow in la tartami jiray oo warbixinada lagu tartami jiray oo waraysyada lagu tartami jiray oo production baa jiray oo Jasiire iyo internetkan xataa waxa weye maalin walba aan haysana iyo wararka updateka ee dibadda xataa ma jiri jirin. Warka liveka baan turjuman jirin, ma garato? Luqadeenu xataa way ka dhisan, dictionaryga noo yaalla ereyga nagu cusub contribution baan samayn jirnay.
Aad Shaqa socota.
Challenge cajiib baa jiri jiray, shaqa socota cajiiba. Media wuxuu u lahaa runtii Nuxur u lahaa runtii.
Aad iyo aad. Nuxur u lahaa.
Marka wuxuu yidhi heesaada Caliga ka dejiy buu yidhi. Waxaad tidhaahdaa iminka iyo dhegeystayaal, haddaan intaas ku dhaafno codka baxsanee Saado Cali, haatan warkii baa lasoo gaaray, wariye hebel baa diyaar u ah. Codka waa igu xirma, waa xasuustaa ayaano, ma garata? Shock microphone baa jira.
Microphone Markii la furo.
Ha. Microphoneka ha inaa hinraag badan baa bilaabay inaa neef qaato, ma garata?
Markii la shock Cabsanaysaa, waa sax.
Waa asmanaysaa. Marka markii dambe isku day kalaan sameeyey, akhriskayga Soomaaliguna aad buu u fiicnaa. Waxaa la yidhi, "Wow, cod fiican baa leedahay." Idaacaddaasaan shaqada ku bilaabay. Way ila sii tagtagtay. Markii dambe inaan u gudbo idaacado kale, inaan TV la shaqeeyo, ilaa adigu wax yar kadib aan ku biiray 2008 Daljir aan ku biiray, aan station dhan agaasime ka noqday xilligaas.
Aad iyo aad. Halkaasay ka bilaabatay.
Qisadii saxaafadda halkaas ka bilaabataa.
Mihnadaada saxaafadda ka bilaabatay. Waay.
Midiyaha laftarkiisa markaad fiirisidna ayaanlow, wuu qaybo badan yahay. Qofbaa wuxuu ku fiican yahay xaysiiska inuu sameeyo, qofbaa wuxuu ku fiican yahay inuu warasyada qaado, qofaa wararka ku fiican, qofaa reporter ku fiican, qofaa investigation report inuu sameeyo ku fiican, qofaa featureska ku fiican, qofaa ku fiican barnaamijyadan doodaha ah oo mataqaanaa ama siyaasadda ah ama dhaqanka ah, adugu dialogue qofku inuu sameeyo qofaa ku fiican. Marka Ilaahay amarka waxaa cajiib ahayd shaqo kasta oo miidiyaha oo aan aado waxaan ku noqday runtii perfect, qofka ugu fiican. Xaysiis baan isku dayay, kuwa ugu fiican baan ka mid noqday. Riwaayad baan isku dayay. Waxaan xasuustaa xilli xilliyada ka mid ah hay'ad baan shaqo la wadnay. Marka nin abwaana wuxuu noo samayn jiray riwaayado ku saabsan gudniinka fircooniga iyo wacyigelin noocaas ahayd. Abwaankii baa iga carooday, projectkiina waa iga istaagi rabay. Marka ninkii raadiyaha iska lahaa baan tashanay oo Jaamac Abshir baa la yihahdaa, hadda waa salaamayaa, nin runtii aan muddo badan soo wada shaqeynay wey ayaan lo. Marka waxaan ka tashanay sida aan u samayn karno si uusan projectigu nooga fashay isku daybiyo. Marka aniga waana og tahay inaad daraamo samaysid ama sheeko samaysid, experience, khibrad oo section dhan oo barasho u baahan, oo dad drama writerka barasho u baahan, scriptiga qoridiisa professional u baahan, jiliinkuna waa wax kalaba, waaba shaqo kale oo la bartaba.
Aad iyo aad. Aad iyo Xaqiiq wey.
Waa department dhan oo ka mid mataqaana artistka ka mid ah.
Waa run. Sheekadii in sawir loo bedelo.
Inaad sawir u bedesho, Inaad raadiyo warka akhrinaysid maaha, waa shaqo aad u culus.
Fikraddii in sawir loo bedelo wax sahlan maaha. Aad iyo aad.
Marka waxaan ku fiicnaa sheekooyinka samayntooda. Anaa edit garayn jiray oo sound effectska iyo softwarada iyo dadka waxaan ahay aan marti ka noqon kombiyuutarada iyo waxay isticmaalayaan, isku daya inay wax kororsadaan. Marka waa markaan ogaanayo talentiga jallinkan inuu igu jiro. Scriptiga baan sameeyey, wixii o dhan baan sameeyey, hay'addii baan u diray. Wayba la yaabeenba, waxay dhaheen, wixii hore intana ka fiican bay dheheen. Khibradna waa haystay oo abwaankii hore anaa ka qori jiray. Markii dambe jalliinkii waxaan ogaaday xataa saddex cod inaan jiri karo, oo markaan ogaaday saddex qof inaan iska dhigi karo.
Cajiib.
Ma garata? Wiil dhalinyara inaan iska dhigi karo, oday inaan iska dhigi karo, ma garata? Marka waa meesha aan kaa leeyahay, qofna awoodiisa ma ogaan karo inuu ka tijaabiyey ma ahan.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad,
Shaqadii saxaafadda way igu dheeraatay, sheekadeeda ayaan la umalinayaa. Laakiin waxaan kasoo shaqeeyey dhinacyo kala duwan ilaa markii ugu dambeysay aan noqday urur. Waxaan sameynay ayaan low idaacadaha Soomaaliya o dhan aan ku mideynay, oo markii hore Network 13 baa la odhan jiray, laakiin markii dambe waxaa la odhan jiray Soma, Somali Media Association. Marka Mustaqbal, Shabeelle, Kulmiye, Daljir, idaacadaha Soomaaliya ilaa 34 idaacadood baa ku midaysanaa markii ugu dambeysay. Chairman baan ka noqday aniga 2015, 2016. Marka 2016 waa marka qisadeeda saxaafadda oo tooska ahayd si dadban anoo uga shaqeynaya media baa ka dambeysay. Laakiin 2016, 2017 waa xilliga aan shaqadii tooska ee warbaahinta aan joojiyey, oo Xilligaas marxalad kalean gelaya oo ah tii siyaasadda iyo campaign iyo ololihii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waay, siyaasadda iyo ololaha iyo inaad aad u danayso siyaasadda aad iyo aad.
Waa kaas.
Ololihii Maxamed Cabdullahi Farmaajo sheeko dheeraa kaa soo mari doonta oo aad u bixisay "From Campaign to Assassination". Sheekadaas waa ka sheekeyn doonaa. Ololihii aad samaysay iyo dhismihii dowladdaas iyo hawshii kaa gashay iyo markii dambe naftaada inay halis gasho oo aad u baqdo in adiga lagu dilo waa ka sheekeyn doonaa. Laakiin waxaan sii wadi doonaa nolosha kale ee kusoo martay. Waxaa ka mid a geeri xanuun badan
Ha, waa hilmaamay.
oo soo martay noloshaada. Qisaas bal iga sheekeeya.
Ayaanla waxay ahayd, waxaan guursaday sanadkii 2010-kii. Arooskayga wuxuu ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Marka bishii malabku arooska waxaa soo martay saddex geeriyo aada cajiib u ah runtii. Kow, waxaa dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, walaashay baa dhimatay.
Fahmo.
Runtii Fahmo, haa. Hadda cajalada arooskayga ma daawado, sababta Fahmo waxay runtii aan ku tilmaami karaa inay u nooleed aniga farxaddayda, ma garat? Dan kale ma qabsan jirin aniga. Qof waxay ahayd gifti Ilaahay isiiyey bay ahayd, hadiyad Ilaahay isiiyey bay ahayd runtii. Weliba arooskayga ilaa toddobadayda waxoo dhan waxay uga shaqaynaysay cajalada aad uga dhex muuqataa runtii. Waa la duubay arooskayga runtii, miidiyaha Gaalkacyo dhan baa aad uga qayb galay, sababtoo ah nin saxafi aan ahaa. Qofka labaad haddana dhintay waxaa qofkii labaad oo aan aad u jeclaa, iyadii hooyada dhashay. Runtii protection keliya oo aan haystay, oo xataa hooyo iga difaaci jirtay, oo lacagta ii qarin jirtay, oo macalinka markuu i dilo waxa weeye iga celin jirtay, oo haddaan iskuulka xataa gooyo ii garaabi jirtay, oo waxay ahayd ayeeday iyadana gifti Ilaahay uu siiyey, Naxariis socotay ahayd.
Naxariis socotay ahayd. Waay.
Soomaalidu wanay sheegaanba qofka ayay koriska waa magac badan yahay dhahaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ayeeyadu way ka duwan tahay runtii waalidiinta kale oo dhan, way kasii naxariis badan tahay. Gar iyo gardarraba ayay ku garab istaagaysaa. Waxyaaba cajiibkaa weeye runtii.
Cajiib.
Marka ayayana way dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Waa bishii aan aroos ku jiray. Waxaa kaloo dhimatay gabadhan guursaday hooyadeed baa dhimatay, iyaduna shil gaara ku dhimatay. Marka waxay ugu noqotay runtii qaraacan aada u weyn bay ugu noqotay.
Marka waa isku maray dhacayaan waxaas oo dhan.
Isku xigaan, maalmo isku xiga wey ayaan lo arrinta yaab kale. Oo bishaan aroos ku jiray walaashay ayay way xanuunsanayd, laakiin labada geeri oo kediska waxa weeye waxay ahayd midda gabadha walaashay ah oo qiso kaloo dheer ah oo runtii say u dhimatay ay ahayd si aada cajiib u ah, oo islaamahan umuliso dhaqameedka ah nabar baa ka soo baxay. Marka islaan umuliso dhaqameeda waxay tiri, "Operation baan kaaga sameynayaa." Nalamaysan wadaagin. Ilaahay ha u naxariisto. Marka nabarkiibay operation bay inta ku samaysay bay xuubkii caloosha o dhan jarjarta, ma garata?
Islaan umul
Way qalatay. Macnaha way qalatay, si kale oo aan u dhigi kara ma jirto.
Waay.
Way qalatay. Marka qalliin baan ku sameynay. 8 saac oo habeenimo dhabteeda ku meyd ayaan lo
Dhakhtaraad geysay markii dambe?
Dhakhtar baan geynay, haa. 8 saac oo habeenimo dhabteeda ku meeday. Wuu sheegay xubkii caloosha dhan baa finish buu yiri, waa la jarjaray buu qoftaan. Lacag bayna ka qaadatay. Xataa waa dadkan aan professionalka ahayn oo yidhaahdaa umulso dhaqameed weeye, khibrad bay haysataa, minkay daweysaa, baabasiirkay biciisisaa, xagga wey kuwa waxaa sheegsheega wey, ma garata?
Subxaana malik
Weliba dee waxaa kaaga sii daran idaacadaheenna Gaalkacyo, idaacad baa xaysiis u sameynaysa, khibrad waxay haysataa 20 sana baa laleeyahay qofka noocaas, ma garata? Dadka waa ku yaacayaan marka.
Marka la yidhaahdo Dumar badan oo Soomaaliya mi iyo magaalaba wax umuliya oo umulisa dhaqameed ah, laakiin qaliinka waa wax kale.
Shahaadana ma haysato. Waa wax kale wey, ha. Tan wax yaab lay ahayd, minkay foorarisaa, xaggay yeeshaa, barooyinkay jartaa, balaayay sheegan jirtay, ma garata? Marka waxay ugu dhacday marka abaayo markay dhimatay, Allahu naxariisto, laakiin qofna lama socon wax watanaysaa. Islaanta waa soo xiray, maxkamad baan saarnay, 50 dheer mid baan marinay. Ayaan lo waa dhowr sano kadib waxaa la ii sheegay inay gogo'day maamadaas, ma garata? Ma hubin oo aniga ma oran karo iyadaa dishay, laakiin ereyadii gabadhu ay ii sheegtay iyo qofkii waxaan ku sameeyey inay tahay baan 100% uga shaksanan. Kadibna waxay tiri
Oo iyadu ma sheegin miya qofka wax ku sameeyey?
Maama halkaa degan bay tiri intay Magaceedana Waa loo geeyey.
Magaceedana ma taqaan? Waa loo geeyey.
Qofkii la socday maan ogeyn. Marka ereyadii baan tagnay, qoftaana samaysaa la yidhi, waana shaqo unique ah shaqada ay hayso. Marka 99% baan ku kalsoonayn qofkaa inuu ahaa.
Marka iyaduna ma ahiyay tiri? Waana ka dhaaratay.
Ma ihi bay tiri, Waana ka dhaaratay. Waxaa la ii sheegay si fool xun inay u dhimatay waagii dambe, ma garatay? Ee gogodaa la ii sheegay.
Marka geeridaas waqti koobanay dhacaysaa marka xanuun gaar ah kugu lahayd.
Geeridaas waqti kooban bay dhacday.
Sodohdayna Ilaahay u naxariisto, shil bay ku dhimatay ayaan, ma garatay, shil bay ku dhimatay. Marka waxa weeye waxaan aaminsanaa dadkan dad Ilaahay abuurtay bay ahaayeen, Ilaahay baana oofsaday, laakiin Ilaahay gifti inuu iigu bedelay oo gabadha xaaskii aan guursaday inay ahayd gifti iyo naxariis Rabbi uu iigu bedelay. Shan carruurayna runtii ii haysaa, waana wada joognaa, qoyskaas waa dhaqan yahay.
Marka naxariistii iyo jacaylkii saddexdaba iyadaa ka heshay. Dadkii kaa baxay.
Maasha Allah. Khayr Allah siiyo. Qof iga fiican weeye aniga, aad iyo aad iga fiican.
Booskeeda.
Mas-uuliyad iska saarto, waa iska safaro badanahay aniga Ayaanlow. Waa iska siyaasad iyo waxaan ceyrsanaynaa kuraas iyo waxyaabo badan oo noocaas aan isaga jirnaa, waa ka warqabtaa iyo miidiyaho laftigiisu iska safaro badan, iska tababaro iyo shaqo badan. Runtii mas-uuliyadda qoyska 90% iyadaa dhabarka runtii u ridatay. Qof aad hooyo aad u karti badan, aad u shakhsiyad fiican, Ilaahay ku xiran, qof wanaagsan wey. Waa salaamaya xaskayga halkan, Safiyo Faarax Xasan, aadaan u salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad Ilaahay ku daayo. Marka noloshaadii haddaan ku noqono qaybtii ahayd korrimadaada, aabba araggiisii goora kugu horreysay?
Abba waxay ugu horreysay, Ayaanlow, su-aal aad u fiican wey. Abba waxay ugu horreysay 2010-kii markii aan guursaday, geeridaasna ay dhacday baan la hadlay. Waxaan u sheegay in ay abaaya dhimatay, gabadhi inay dhimatay, ayayna dhimatay. Marka waxaan ku yidhi soo baxa, kiis baa taagnaa. Marka maamadii aan ku tuhumaynay dilka abaaya, Allah u naxariistee, baa ii xiran. Marka kiiskaas baan u sheegay inuu taagan yahay, maxkamad in laisla tago in la rabo, su-aalaha imaan kara dee aabaheed mee baa imaan kara. Marka inuu arrintaas maxkamaddaas goobjoog uu ka ahaado iyo qisadaas dhacaysa baan runtii aan ugu yeeraa. Marka aaba Gaalkacyuu runtii igu yimid habeenimo, waa xasuustaa. Dee ninkaan oo 6 bilood jira iyo ninkaan oo nin weyn oo maaragta oo reer loo shaqeynayo oo magac leh oo dee aan la oranayn wiilkii Cabdullaahi.
oo reer leh
Waxa weeye xataa magacii Maxamed Nadiif meesha uu ka baxay oo Kooshin la leeyahay oo saxafi weyn oo agaasime idaacada soo noqday oo dad soo maamulay oo khibrad haysta oo dad badan ay garanayaan oo safaro badan galay oo buu la kulmay runtii. Marka
Kulankiina ugu horreeyay.
Muuqaal ahaanna anugu waa abtiyaashay maan raacay oo isagu waa iga baryeeraya, ma garatay? Ayaanu kasii cataysan yahay ama kasii gaabaya, ma garat? Markaa ag istaago Markaa ag istaago waa laba nin oo kala duwan baan, ma garat?
Isku ekaa weysan aabba.
Anuu raabtigay baan raacay, ma garat?
Waaye, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka hore hooyo fiican kuu xulay.
Maasha Allah, maasha Allah, khayr Allah siiyo.
Araggaas aabba muxuu kaaga dhignaa?
Wallahi xiise badan iguma hayn, Ayaan low.
Nin weyn oo korayaa tahay.
Ha, xiise badan iguma hayn. Hilowga iyo xiisaha horta gabadha ay ahayd waxa uu hayo. Baahida aabanimo yaraan weeye qofku wuxuu u baahan yahay. Markan marxaladan oo kale markaa soo gaadhid, aabba isagaa kuu baahan, productionkaaga u baahan oo waxtarkaaga u baahan. Marka dee waalidka inaa aragtid waa isaga farxaysaa mar walba, laakiin waxaa ka weynayd inaan isaga arko maskaxdayda culayskii ku dhacay iyo geeridii ku dhacday iyo kiiska igu furan iyo maxkamad saldhigay maamada igu xiran, saldhigaa la weeraraya xataa, Ayaan low, oo ciidan islaanta waxay ahayd islaan hogaamiye ah oo ciidan leh. Marka saldhig in lagala baxaa xataa la isku day habeennimo inaan ciidan ku xoojiyay noqoto saldhiggi, ma garat? Si aan maxkamad islaanta ugu hubsado, ma garat?
Aad iyo aad.
Puntland dhinaceeday ku xiran tahay saldhigga, ciidan badan ma joogo meesha, waa iska qabiil, ma garat? Factorka qabiilkaa xoogan. Marka islaantan i xiran iyo sheekadeeda iyo maxkamadeeda iyo culayskan faraha badan oo igu dhacay baa wuxuu ahaa runtii waxa igala weynaa aabbe aragtidiis, ma garat? Kiisas baa igu furnaa, isaga laftigiisu wuu mashangareeyey. Waagii dambe wuxuu igu yidhi aniga gabadhii wuu carooday, marbuu igu carooday, wuxuu igu yidhi waxbaa inta si iskumaan dhaafnay, wuxuu igu yidhi aniga gabadhaasaan dhalayba oo naxariis aan ku haystayoo aduu aniga ma jeclid buu yidhi. Marka waxyaabihii u mishangareeyey bay ka mid ahayd inuu yidhi markii igu kaa horreysay xataa dareen waalidnimo kaama arag, igumaada soo boodin, ma garat? Ana duq khayr mas-uul aan u arkay, ma garat? Oo intaasoo iska maqnaa, ma garat? Hadda iska yimid, ma garat?
Adiga marka uu kaa filayna kusoo boodo oo aad tiraahdo mataqaana.
Ma xiise badan ba aniga iguma haynba, kiisna way igu furnaa.
Laa ilaaha illa
Ma garat? Laakiin waa u garaabay oo waa waalid oo Waa waalid wey, waa u garaabay, ha, waa waalid wey oo runtii mar walba waalidku iyagaa saxan oo
Mar walba waa waalid. Dhaqanka raggana waa saas oo ninku markuu weynaado uu nin weyn noqdo wuxuu dareemaya Jilaaca faraha badan ma jiro iyo naxariistaa badan
ha, uma baahni uma baahni, uma baahni. Ma jiro, ma jirto, ma jirto. Ma hooyo aad u fiicanna way soo korisay oo mas-uuliyaddii aabanimo. Inta badan waxaa leeyahay ilmaha hooyo koriska ah Ilmaha kale marka la barbar dhigo waa ka yar jilicsan yihiinoo in baa lagu sheegaa, laakiin runtii waxaan rabaa inaan ku ammaano hooyada, khayr Allah siiyo, mas-uuliyaddii hooyanimo iyo midii aabanimo iyadaa gudatay oo qofkaan halkaan fadhiyo ay ku faani karto bay soo saartay. Ilaahay ka sokoona runtii iyada ay samaysay. Waana u mahad celinaya hooyada, waana u ducaynaya in Ilaahay khayr siiyo, ma garata.
Arrinta xanuun kale waxay tahay Fahma aabaheed isma arag.
Ha, ayaan Ayaan low, Ayaan low, ayaan low, ayaan low, ha.
Saad aragtay saa weyn u jecleed.
Meel cajiibaa taabata. Ayaan low Fahmo ismaysa arag. Ilaahay horta naxariistiisa ha siiyo. Fahmo ismaysa arag, laakiin waxay ifka uga tagtay laba wiil oo nabti u ahay oo runtii ilaa haddeer aan ku faraxsanahay. Niman wax bartay, niman waaweyn weeye haddeer. Maxamed iyo Cabdullaahi baa la yihahdaa, oo islaamaya wiilasha abtiga u ahay. Runtii xasuustaasay nooga tagtay Fahmo, laakiin nasiib umaysa yeelan Fahmo inay aabba aragto.
Weligeed waa naawilaysa inay aabaheed aragto.
Waqtiga ugu badan iyo juhdiga ugu badan qofta gelisa iyaday ahayd, iyada xaq u lahayd inay aragto. Marka aniga iyada laisbarbar dhigo.
Aabba iga sheekay dareenkiisii inuu muddo idinka maqnaa, markii ugu horreysa u yimaadana u yimid geerida gabadhiisa.
Arrin cajiib ay ahayd. Askari waa horta aabba, waxa weeye qofku sargaal buu ahaa oo u adeeg yihiin dadku hadday dhanka ciidanka aadaan. Bulshada rayidkaaba inta badan ilmaysa.
Aad iyo aad waa dareemi karaa.
Laakiin qofku hadduu dhinacaas ciidanka u aado, ciidanku dee dhimasho badan bay la kulmaan, dhaawac badan bay la kulmaan. Waxa weeye uma jiljilicsana sida dadka caadiga ah. Marka inuu ka xumaa oo dareen aabanimo ku jirto runtii way ii muuqatay, laakiin tilmaam gaar ah oo aan ka bixin karo runtii wax aada iisoo jiitay igama muuqan. Oo de ayaanlow burburkii dalka ka dhacay, annaga waryaal aan ahayn oo shaqaynaysa waa ogeyd, maalin walba waxaan ka warrami jirnay Xamar dhib ka dhacay moogta, dhimashada iyo geeri. Dhakhtarka iyo askariga iyo wariyuhu maalin walba dhimashay la falgalayaan, dhacdooyin noocaasay la falgalayaan. Marka dambe nature-ka ay ka mid noqonaysaa moogta.
Aad iyo aad.
Markaad maalin walba usoo taagan tahay dhimasho ama ka warramaysid ama gacanta aad kula jirtid, dhakhtarka iyo saxafiga iyo askarigu way ka adadkaanayaan bulshada qaybaheeda kala duwan, maadaama maalin walba ay kiisaskan gacanta kula jiraan. Say ila tahay ayaan haddaana khaldanayn.
Aad iyo aad, waa run, waa run, waa run. Shaqadu ku jira mar walba ah shaqo xanuun badan oo dhiilo badan oo dhibaato badan. Marka Fahma saasay ku tagtay, aabba waad kulanteen, dhaaray ku dhamaatay, gabadhii xaqeedii lama helin.
Lama helin, lama helin. Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto. Maxamed Cabdullaahi Kooshin, waxaan samayn doonaa qaybta labaad aan u geli doonaa insha Allah tacaala iyo sheekooyinkeenii siyaasadda iyo markaa siyaasadda gashay. Siyaasaddana dad badan oo dhallinyaro ah ayaa inta badan siyaasiyiinta u ololeeya, marka dambena niyad jab ku dambeeya. Maxamed Cabdullaahi Kooshin ayuu ahaa. Qaybta labaad ayaan isku arki doonaa sheekadiisa ku saabsan waxa uu u bixiyey marka laga hadlo sheeko la xiriirta sidii uu uga shaqeeyey kambaynka uu dhisayay dowlad dhan uu qayb ka ahaa oo u bixiyey kambayn laga bilaabo kambeynkii ilaa qaarijintii ama assassinationkii laisku dayay in lagu dilo. Sheekadaas lafteeda xiise gaaray leedahay. Nala socda hadduu Allah awoodi la ogolaado. Intaynu mar kale kulmi doonno, aniga Maxamed waxaan leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.